Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ahla wasahla marxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inale albeyd beytikum albintu beytikum. Dhammaantiinba wayna soo dhaweynayaa meel walba aad joogtaan. Waxayna leeyahay gacmo furan niyo saafiya kusoo dhawaada, ismartiyeenin mininka mininkiini le waaye, ma fahanteen? Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Fiidiyo cusub kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan inala wadaago sharaabkan number one oo aan cabo, aana maaragtay muddo dheerna haddaan cabayo iyo cusbayn, oo maaragtay miisaan dhibada aada ugu fiican. Haddii aad tahay dadka miisaanka u dhibay, haddii aad tahay dadka subaga caloosha kuleh, haddii aad tahay dadka maaragtay jirkoodu maaragtay fuktiga uu ku badan yahay, sharaabkan uu ku anfacaya, laanahu fuktiga dhan ayuu kaa safaynayaa, sunta jirkaaga ku jirtana wuu kaa saaraya, faadka iyo qashinka iyo qurunka uu kaa saaraya, jirkaagana wuu kuu nadiifinaya, tandiif almicida kuu sameynaya, caloosha dhan iyo micidado dhan ayuu kuu nadiifinaya. Marka waxaan rajaynayaa sharaabkan aan maanta soo sameeyey horta inaad ka wada faa'iidaysataan oo aa wada samaystaan oo aa wada cabtaan baan rajaynayaa. Midda labaad waxa waaye dietka aan raba in aan sameeyo ama aan sameyn jiray ayaan rabaa inaan inila wadaago. Horta dietadu way badan yihiin, diet aad u badanaa jiro, way noocyo badan yihiin, hal nooc iyo laba nooc ma ahan dietka. Waxaa jiro noocan hadda aan sameynaya anigu, siyaam almutaqadac ayaa af carabiga lagu dhahaa, af soomaaligana waxaa lagu yirahdaa soongaaleed ayaa lagu yirahdaa, af ingiriiskana intermittent fast in lagu yirahdaan jeclahay. Sidaa la ajrigeed isaga naftirkiisa ayaa wuxuu darajooyin usii kala baxaa. Kan hadda aan sameynayo waa darajada ugu hooseysa ama darajada ugu sahlan weeyaan. Waxaa jirto ugu badnaan saddex nooc inuu sii yahay, ilaa afar noocaa jirtaan u malaynayaa, laakiin aada usii kala adag yahay. Mid waxaa jirto 24 saacba aad soomanaanaysid, waxba aada cunayn oo biyo keliya cabaysid, oo hal mar 24-kii saacba hal mar aa wax cunaysid. Mid waxaa jirto 48 saacadooda, mid kasii badan ayaa jirto. Marka kan hadda anigu aan samaynayo waa kan ugu iisan ama kan ugu sahlan weeyaan, waana midka aan tijaabiyey, waana midka dad badan uu anfacay oo ay ka faa'iidaysteen weeyaan. Waayo waxaa samaynaysaa kan waxaa doonta horta soongaaleedka wax mamnuuc ka ah ma jiraan, totally wax mamnuuc ka ah ma jirto. Cunto mamnuuc ka ah oo ammaanta oranaysa aleelahay cuntadana mamnuuciga ah ma jirto. Okay, bardho shiilnaa cuni kartaa, digaag dubanaa cuni kartaa, hilibaa cuni kartaa, baris isku karsaa cuni kartaa, baasto isku karsaa cuni kartaa. Wax alaale wax adiga aa rabtid oo adiga ku qanciyo isleedaa naftaada oo cuni kartaa oo cuni kartaa, laakiinse waqti cayiman ayaa waxaa cunaysaa, in cayimanna waa ka cunaysaa. Yacni maxaan ka wadaa? In qiyaasan ayaad ka cunaysaa, waqti qiyaasanna cuntadaas waa soonka. Marka aniga hadda aan samaynayo ama aan rabo dietka hadda anigu aan bilaabo oo aan maanta waxay ii tahay shan, maanta maalinta shanaada ii tahay, waxa weeyaan 16 saacadood waxba ma cunayo. Muddo 16 saacadood ah waxba ma cunayo. Yacni tusaale yar ayaa ina siinayaa. Habeen iyo maalin waa 24 saac weeyaan. 8 saac oo ka mida waad hurudaa, 16 saac oo ka midana waa soo jeedaa, soo maaha? 6 8-da saacaad hurudid jaa cunto dhan ma cunaysid, waad sooman tahay. Yacni qof sooman baa tahay, biyo ma cabaysid, waxa ma cabaysid, waa hurudaa. Calooshaada marka waxay samaynaysaa wixii kugu jiray ayay maaragtay kala shiidaysaa, way kala shaandhaynaysaa, xuruuq wixii subag ahaa ayay kala shiidaysaa, soo maaha? Kasoo qaad markaa maanta 7-dii fiidnima cunto iigu dambeysay, 7-dii fiidnimo ayaa cunto iigu dambeysay. Maalinta dambe 11-ka duhurnimo ayaan cunto cunaya ama 12-ka duhurnimo ayaan quraac cunaya. Taas maxaa sameeyey markaa? Xalayta oo dhan waa soomanaa, waxba uma soo kicin, ma cunin, soo maahan? Subixii waa soo kacay, shaax ama cabayaa ama qaxwan cabayaa bilaa sokor ah, say doonta ha noqoto, ama biyaan cabayaa. Adig kafeygaaga iska cabi kartaa, qaxwahaaga cabi kartaa, shaaxaaga cabi kartaa. Waxaa samaynaysaa marka haddii aad rabto inaad caano ku darsatid, caanaha qumbaha waa ku darsan kartaa, ama caanaha aan shalay aan kusoo darsanayay oo maaragtay amandalka waa ku darsan kartaa. Waxaa laakiin kaaga sii fiican inaad caanaba ku darsanin oo aad shaaxa bigeyska ah ama qaxwo bigeys ah ama aa cabtid, maxaan ku idhaahdaa, kafay bigeys aa cabtid oo bilaa sokora ah, yacni bilaa calayn, bilaa caano aa cabtid. Way fahanteen, soo maan? Kabacdi 11-ka duhurnimo xalaa waxaa cunta kugu dambeysay 6 ama 7, 12-ka duhurnimo ama 1-da, 12-ka duhurnimo adiga waxaad xisaabinaysaa saacaddii aad xal wax cuntay. Ma 6-diyaa cunta kugu dambeysay mise 7-diyaa kugu dambeysay? Waxaa xisaabinaysaa marka saacaddii aa cuntay, saacaddeedii kale ayaa xisaabinaysaa oo aad maaragtay aad quraac ka dhiganaysaa. Bis inta quraacdii aa cunaysaa.
11-ka duhurnimo ama 12-ka duhurnimo quraacda cuntay, biyaa iska cabaysaa, shaax baa iska cabaysaa, waxa waa iska cabi kartaa, cunto ma cunaysid. Haddana 5-ta maqribnimo ama 7-da maqribnimo ah waxaa cunaysaa cashadaadii oo fuul ah, wax walba borotiinkaagii uusan ka maqnayn. Maxaan ku yidhaahdaa, adiga waxaa lagaa rabaa quraac iyo qado inaysan ka badnaanin cuntada aa cunaysid 1000 carbohydrate ama 1200 carbohydrate inuusan ka badnaan baa la rabaa. Laanno laba waqti wax cunaynaa soo maahan, labadaada waqti kala qaybsan. Marka 500 quraac ka dhigo, 600-na casho ka dhigo, 1100 cun maalintii. 1100 carbohydrate maalintii cuntid, jirkaagu is enough weeyaan, way ku filan tahay. Okay, haddii aad ka yareyn kartidna way kasii fiican tahay, laakiin qofka dumarka ah, dumarka waxaa loogu talagalay 1200 inay cunaan maalintii. Is okay, dhibaato ma ku jirto, waa cuni kartaa. Ka badanaa laakiin lagu diidan yahay adi inaa cuntid 500 iyo 5000 iyo 4000 iyo 6000 iyaa cunaa maalintii, 10,000 baa cunaa mararka qaarkood oo carbohydrate. Saas ma ogtiin? 10,000 oo carbohydrate baan berdhay cunaa. Marka maanta 10,000 cuntid oo aad waxba lose garaynin, oo wax hal xataa 200 oo carbohydrate aadan lose garaynin, oo maanta dhan TikTok aa u fadhida, live aad daawanaysid ama live aad ka sheekeynaysid, haddana caawa haddana 2000, yacni waxa waaye miisaankaaga saasuu ku buuxsamaya. Ma fahanteen? Miisaankan markaa waa miisaanka ugu sahlan ama miisaanka ugu wanaagsan aad miisaan ku dhimi karto, anigu aan soo tijaabiye waaye. Gabdhaha miisaanka badan uu saaran yahayna, wallahi haddii hal bil aad wadaan, hadda aynii sheegayo, labada waqti waxaa la cunaayo, quraacda iyo cashada la cunaayo, oo aad maaragtay duhurka quraacda cuntaan, subaxii aa qatanaataan, haddana aad maaragtay subaxii ilaa iyo duhurkii aa qatanaataan, subaxii ilaa iyo maqribadii aa qatanaataan, maqribadii haddana cashadiina fuulka aa cuntaan, cashada markaa cuntaan ilaa iyo maalinta dambe 11-ka ama 12-ka duhurnimo inaan quraac cunin. Dad baa waxay iska dhaadhiciyeen quraac la'aan lama joogi karo, quraac la'aan waa la wareeraa. No, waxaas maxaan ku raadhi, quraac la'aan dhig la'aan baa kugu dhacaysa, quraacda muhiim waay. Waxaas aniga walaa profesoorada dadkaan dhegeysto waxay ku leeyihin waa laga maarmi karaa quraac, waa laga maarmi karaa, wax oo maaragtay big deal ah quraac ku jirto. Ma fahanteen? Muhiimadda waxa waaye inaa cunto adig kugu filan inaa cuntid, brotiin kugu filan cuntid, vitamins kugu filan cuntid, carbohydrate-ka cunaysina ina aad u noqdo mid xisaabsan oo aada iska cunin. Okay, walaashiin Ruumi waaye oo inala inta videogan iyo video kale oo ka qurux badan ku kulmi doono. Waxaan inaga tegayaa nabaadiino. Caleentiina waa kana, gabaraa soo gadata, abaayaa u diray, gabadhiyaa sawirka isoo sawirtay. Lama ano kartoonkii ma hayo, kartoonkii waa kasoo shubay maalintii aan soo baxaya, waxaan kusoo shubtay boorsada, soo maahan, kartoonkii ma hayo, laakiin waa kana insha Allah. Caleynta waa tasa, ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo ka faa'iidaystaan cabitaanka saa u shiidayna ka faa'iidaysta. Bye bye, I love you. Cabitaanka waxaan soo geliyey 3 sano ka hor ayaan soo geliyey YouTube-ka, maalmihii YouTube-ka aan furtaan soo geliyey. Yacni waa waxaan weligay cabi jiray. Geedkan waxaa la yidhaahdaa dhaadheer, celery ayaa la yidhahdaa asxaabta. Geedkan magaciisa celery ayaa la dhahaa, waa celery. Haddaad suuqa tagtid, haddii aad Googlaha ku qortid, celery ayaa la yidhahdaa. Celery aad uu caafimaadka ugu fiican yahay, dhiikarka u fiican yahay, xuruuqa yacni baruurta, shiiditaanka baruurta inuu kaa shiido ama uu kaa miliyo ayuu maarata ku fiican yahay, dhiikarkuu ku fiican yahay, maasha Allah, caafimaad badanaa ku jiro. Waxaa kaloo halka i yaala liindhanaan iyo qajaar ama khayaar. Haddii aad rabto sanjabiil waa ku darsan kartaa, haddii aad rabto sanjabiish waa iska dayn kartaa. Sharaabkan waa soo shiidaysaa, biyo cad baana ku shiidaysaa. Saa ujeedaan biyaan ku shiidayaa. Marka horena waa soo aragteen, laakiin su-aalaha iga soo weydiin doontaan. Biyaha kusoo shiid, si fiicana usoo shiidaysaa asxaabe. Waxaa la rabaa inuu isku shiidmo oo isku yacni aad isku dhexgalaa la rabaa. Kabacdina waa iska miiraysaa, okay, laanoo qasharka ma cabi karto, dhuunta ku is istaagaya, waa iska miiraysaa. Intaasoo kale markuu kuu noqdo, garaafaha waa inaad buuxisaa. Marka ugu yaraan 2 litir oo biyo ah waa inaad ku shubtaa, laannahu wax badanaa shiidnay, hal xaboo liinanaanaa shiidnay iyo qajaarkiina jab weynaa shiidnay, celerygii, geedka celerygiina aada u weynaa waa arkayseen. Ugu yaraan 2 litir ama 1 litir iyo bar biyaa ku shubaysaa. Ana hadda 1 litir iyo bar biyaan ku shubtay, waa ujeedaan, waa 1 litir iyo bar waaye. Talaagadan gashanayaa beri ilaa iyo beri intuu igaarsiiyaan cabaaya. Muhiimadan waxa waaye subaxii inaa hal koob ka cabtaan aroortii, galabtiina inaa hal koob ka cabtaan, marka habeenka sii seexanaysaana inaa hal koob ka cabtaan. Haddii aa rabtid maalintii hadduu haraad ku qabta, hal koob, koob, laba koob waa u dhexgelin kartaa. Talaagadaa gashanaysaa, waa daboolanaysaa 3 maalmood, 2 maalmood, intii adigu uu kuu deeqo ayaa cabaysaa sharaabkaas. Haddii aad awoodi kartid dhalooyin yaryar oo badan haddii aad haysatid, 7da maalmoodba aad ku kala shushuban kartid, ku kala shushubo. Kabacdi talaagada gasho, maalintiiba hal dhala cab. Marka aroorta soo toostid hal dhala cab, ama habeenkii markaa seexanayso aada u fiican yahay, laano habeenkii intaa hurudid calooshaada way shaqaynaysaa, soo ma ahan? Habeenkii markaa sii seexanaysaan hal koob dhac ka sii cab.
Yaa kaal iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aad halkaas aad ka bogan doontaan aan rajaynayaa. Sharaabkii waa kaasaa, macaankiisa iyo dhadhankiisa iyo kaal iska arag, wax laga sheekeyn karo ma jirta ina leeyahay. Walaashin Ruumi Channel waaye oo ina leh videogan iyo video kale oo ka qurux badan intaan ku kulmi doono. Waxaa iniga tegayaa like-ta iyo subscribe-ka iyo share-taba xaggiina waaye, hanagala baqaylina insha Allah. Channelka ayaantan hoos u socdaa, hoos u dhacooyaa, ma ogi waxa inagu dhacay kow dhahaya. Subscribe-ka noo saara, noo like gareeya. Intaa videogan iyo maaragtay mid kale ku kulmi doona. Bye bye, I love you in lay dhammaantiinba. Maalin wacan.